Caqliga iyo damiirka iyo dadnimada iyo diinta iyo waxa uu Xasan leeyahay waa shilin maanta.
Waa saad u aragto miya?
Maya, waa say tahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Farmaaja wuxuu noqday in loo darsado awliye Ilaahay, weliyullaahi almukaram buu noqday Farmaajo. Farmaajo ummadda shilin lacaga kama xadin. Warinkaadiye iikaadi walaal. Farmaajo caawa qof Soomaaliya oo shilin u haystahay ma jiro. War Farmaajo, War Farmaajo inaad raga cali, Ilaahay baa nala moogta.
Waa the worst. Farmaajo dhaami miya?
Ma dhaamina, 5000 oo goorna Farmaajo ka fiican. Ciddi Farmaajo leeyahay Xasan ma gaadho hal cidiya. Hal heshiisa Etoobiya lama gelin. Wax allaali Aawe hadda afartii dekedood?
Ilaa afar dekedood buu saxeexay.
Annagaa ka markhaatiya inuuna saxiixana kan rabitaankiisuu ka hadlahayey, jacaylkiisuu ka hadlahayey. Soo garan? Kenya ninkii xididada u siibay buu ahaa Axmed Madoobe iyo balaayo meesha fadhfadhida oo yuu iska xidhxidhay. Taana sax, adigu waa yeeli lahayd. Kaniba kani wax badan hadduu samaynayo, dalka wax u qabanayo, fiiri. Marka dalkiiyo dadkiibuu iibiyey iyagoo nool nool. Farmaajo qof aamina oo la aamini karo oo mu'aamanadii iyo ummaddan ammaanadeedii ilaaliyey buu ahaa. Mas-uuliyaddii loo dhiibay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ka soo baxay intii tabartiis ahayd. Annagaana xiniyaha ku dheganayn oo ka daba dhawaaqayn oo 24 hours qaylada ka daba wadnay. Inuu wax hagaajiyo baa dantanadu ahayde, xumaan iyo wanaa maaragtay nacayb kale umaanaa qabin. Muhiimaddu marka waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud xumaantu waa kasal, waa masiibo wey baahan.